Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada war falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay lumin karaysaa taageerada Hiiraan ee dagaalka. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aan ku rogrogi doono. Xasan Sheekh Maxamuud, la dirirka musuq maasuqu keliya ma aha waajib akhlaaqi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay la dirirka musuq maasuqa xilli dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaal kale oo weji kale leh oo xooggan. Waxaan soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar falanqeyn iyo warbixinno aanu baahino. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iclaamisay dagaal ujeedo badan leh. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qoraal kooban ku shaaciyey boggiisa Facebooka ama in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay qaado dagaal kale oo weyn xilli ay haatan dagaal military kula jirta kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobollada Soomaaliya. Al Cadaala wuxuu sheegayaa in dowladdu ay ku howlan tahay bilaabidda howlgal lagula dirirayo musuqa, islamarkaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Dowladdu waxay bilaabaysaa dagaal kale oo aada u xooggan, kaasoo lagula dagaalamayo musuqa laguna ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu isla xiriiriyey musuqa iyo Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inuu dilaa yahay siduu hadalku u dhigay. Wasiir ku-xigeenku ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuq maasuqa iyo dadka sameeya. Musuqu waa dilaa u shaqeeya gawaarijta iyo kuwa markaasi u hadla, ayuu hadalkiisa ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka markaasi warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay hadalkaasi dhaleeceen xilli markaasi xubno ka aragtiya duwan ee arrintaasi ku dhaleeceeyeen. Waxaa ka mid ahaa Caliyare Cali oo isagu markaasi ah siyaasi ama madaxii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenkii hore. Waxa uu Alcadaalo si weyn ugu dhaliilay kagana falceliyey qoraalkiisa, isagoo tilmaamay wax lala yaabo. Wuxuu qoraalkaasi raaciyey warkii ugu yaabka badnaa, malaha war kale ayuu qori rabay, ayuu markaasi sheegay Cali, isagoo markaasi ugu tusaaleynayay in kadoodidda ama la dirirka musuq maasuqu ay tahay wax markaasi lala yaabo, sida markaasi hadalkiisa laga dhansan karayey ama in uu si hoose ugu tuhmayey xubnahaasi in iyagu markaasi ay yihiin kuwa sameeya musuqa, sida dad badan ay ku macnayeen fariintaasi oo kaga falceliyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi waa uu soo dhoweeyey. La dirirka musuqu keliya ma aha waajib akhlaaqi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi soo dhoweeyey qaraarka ay golaha wasiiradu shirkoodii toddobaadlaha ah ku ansixiyeen. Qaraarkaasi ayaa ku saleysan adkeynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyadda iyo tayadhowrka shaqaalaha si looga hortago musuqa, looga tallaabo markaasi geliyo xafiisyada dowladeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qaraarkaasi ayaa ku saleysan adkaanta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyadda iyo tayadhowrka shaqaalaha si looga hortago musuqa, looga markaasi geliyo xafiisyo dowladeed oo uu markaasi u shaqeeyo dalka iyo dadka. Villa Soomaaliya waxay tiri qaraarka golaha wasiiradu waxa uu adkeynayaa soona rogayaa halbeegyo la tacaalaya howlaha muhiimka ah, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo lasoo bandhigayo hantida mas'uuliyiinta qaranka, la kobcinayo awoodda hirgelinta, lana ballaarinayo shaqaaleynta ku dhisan tayasoorka. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay siday uga go'an tahay in Soomaaliya ay noqoto meel si dhab ah uga caagan musuqa. La dagaalanka musuqu ma aha keliya waajib akhlaaqi ah ee waxa uu sidoo kale halbeeg u yahay Soomaaliya ku noolaato ama ku naaloota. Halbeeg waa horumar waara, cadaalad iyo sinaan, sida uu tibaaxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xasan Sheekh ayaa tibaaxay: sidaas daraaddeed waxaa naga go'an inaan dhisno hannaan daahfuran, isla xisaabtan leh oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markii ay gashay qalalaaso siyaasadeed kadib dagaalkii sokeeye ee 1991kii, Soomaaliya ayaa waxa ay kaalmaha ugu horeeyay ugu jirtaa waddamada ku sumoobay ama lagu sumadeeyey musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne, iyada oo dowladdii ugu horreysay fagaara iskeentay ahayd xukuumaddii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo iyagu markaasi ra'iisul wasaaruhu uu shaaciyay xilligaasi inta lacageed ee uu haysto kuwa maguurtada ah iyo kuwa guura. Laakiin tallaabadaasi kadib ma cadda mas'uuliyiin ama xubno sarsare oo tallaabadaasi qaaday. Inta badanse siyaasadda Soomaaliya waa mid laga taajiro oo ay ka macaashaan xubnaha siyaasiyiinta ah, kuwaasi oo maal iyo lacago ama hantiyo ka tacbada inta xafiiska ay joogaan, taasi oo ah musuqmaasuq, xatooyo bareer ah oo dadweyne, kuwaasi oo ka macaasha dhibaatada iyo markaasi hantida xoolaha dadweyne ee loogu qaban lahaa markaasi mashaariicyo ama waxqabadkooda. Lacagahaasi oo markaasi ah canshuurta dadka iyo lacago kale oo kaalmo markaasi caalami ah ka yimaada. Dowladda federaalku haddaba waxay lumin karaysaa taageerada Hiiraan ee dagaalka. Dadka magaalada Beledweyne waxay maalintii shanaad dhex jiifaan biyo. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sababtay burbur hanti iyo barakac bulsho. Kumaan dad ah ayaa bannaanka uga baxay magaalada oo biyuhu harqiyeen. Reer Beledweyne waa ummad markaasi guryo leh, haddana sanad walba isla magaaladoodii barakac ku noqda. Fatahaaddan ma geysan ilaa iyo hadda sida la sheegay khasaare nafeed oo dadku waxay noqdeen kuwo waaya arag ah oo waa ka baxsadeen biyaha. Laakiin hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe wuxuu xaqiijiyey in raashinkii iyo waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha bulshadu in biyuhu qaadeen, dadkuna ay hadda rafaadsan yihiin. Dadku maalinkii shanaad qorraxda ayay joogaan, habeenkii afraadna qabowga ayay ku hoydeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gurmud degdeg ayay u baahan tahay magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa weli bixin wax u qalma gurmadka looga baahan yahay Beledweyne, halka maamulka Hirshabelle isagu lagu eedeynayo inuusan keenin xal mustaqbalka ah oo wax looga qabto fatahaadaha soo noqnoqda iyo in aanay xitaa bixin wax digniin ah iyo in la musuqmaasuqo kaalmada caalamiga ah ee ku qotonta dhisidda biyo xireen sanado badan. Waxaa jirtay xilli hore oo la isku dayay in xal waara loo helo dhibaatadan soo noqnoqotay, laakiin buuq dhaqaale ayaa hareeyay mashruucaasi. Gobolka Hiiraan wuxuu sanadkan gundhig u yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo dadka sidaasi u dhiban yihiin. Waa adag tahay in reer Hiiraan laga helo garab dagaal xilli loo diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Sidaasi aawadeed, waxaa dowladda federaalku la gudboon ayaa la leeyahay in kaalmo xoog leh ka geysato dhibaatada hadda taagan iyo si ay markaasi suuragal u noqoto in reer Hiiraan laga helo garab dagaal. Nin gurigiisa biyo dhex jiifaan, ilmihiisana qorax markaasi maalmeedka iyo qabowga habeenkii kula dhibaatoonayaan bannaanka Beledweyne, laguma hayn karo furinta dagaalka haddii aanay dowladda degdeg u qaadan mas'uuliyad ka baaxad weyn inta hadda muuqata, ayay leeyihiin reer Hiiraan, kuwaasi oo raba in jawaab degdega laga bixiyo dhibaatada jirta. Hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen oo tegay magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta waxa uu ka codsaday in gurmad degdega lala soo gaaro Beledweyne. Ma dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunug muluq haysata oo geed hoostiis qorax kula dhacayso, roobna kula da'ayo oo wax ay siiso haynin? Xanuunka ay leedahay waxa uu ugu baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta ha ka geysato ayaanu leenahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Xaaladda ka jirta Beledweyne waa xaalad adag oo gacan ha laga geysto, si gaarana dowladda dhexe ayaan ugu baaqaynaa in arrintan taagan maanta ay si gooni ah markaasi iyo il gaar ah ay ku fiiriyaan, sida uu ka dhawaajiyey hogaamiye goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal,